Gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga ee qeybta guud ee gobolka Banaadir. Shirkan oo looga hadlayay xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu warbixin ka siiyey ka qaybgalayaasha shirka waxyaabihii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran oo ay soo dhaweeyeen dhammaan daneeyaasha siyaasadda. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aan xilligan magaalada Muqdisho aysan xamili karin culeysyo hor leh, iyadoona aan la aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan banaanbaxyo uusan la socon maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada caasimadda. Waa kan qodobadii iyo waxyaabihii ka soo baxay shirkan oo warbaahintu la wadaaga afhayeenka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha January ee sanadka 2022, shir ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, islamarkaana ay isugu yimaadeen hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada booliska qeybahooda kala gedisan ee qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu hadlay marxaladaha ee dalka uu ku jiro xilligan kala guurka ee doorasho uu dalka wajahayo, iyadoona ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu warbixin ka siiyey ee dhammaan saraakiisha qaybahooda kala gedisan iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxyaabihii ka soo baxay ee shirkii madasha qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee soo gebagaboobay, taasoo lagu asteeyey bayaankii ka soo baxay in dalka uu aaday doorasho, islamarkaa muddo kooban ee doorashadaasi lagu soo gebagabeeyo. Sidaa daraaddeed shirkan waxaa laisla soo qaaday mar haddii dhammaan siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan oo ay ka mid yihiin midowda musharaxiinta oo markii hore tabashooyin qabay ay ayideen ama ay taageereen bayaankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran, iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshadaba ay sidoo kale taageereen. Habeenkii xalay ahaa ugu dambeeyeyna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taageeray bayaankii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirkii madasha qaran, in magaaladan Muqdisho aysan usii baahneen dhibaatooyin kale oo hor leh oo dadka qaarkii ay hadda ku baaqayaan in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbaxyo, taasna ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir uu ugu digayo dhammaan bulshada qeybahooda kala gedisan in aysan ku gadsoomin dadku iyagu ee dhibaatooyinka horka leh la damacsan ee magaalada Muqdisho ee mar walba shaatiyada kala gedisan usoo gashta in magaaladan ay dhibaatooyin ay ka dhacdo. Bulshada qeybahooda kala gedisan ee caasimadda magaalada Muqdisho runtii uma baahna culeysyo kale oo hor leh. Mar haddii waddanka uu aaday ee doorasho, cid walba oo doorashadaasi danaynaysa waxaan ugu baaqaynaa inay tagaan deegaan doorashadooda si ay doorashadaasi ay ugu qayb galaan. Sidoo kale dadka iyagu loo adeegsanaya in ay dhibaatooyin ay u horseedaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ana waxaan faraynaa in maamulka gobolka Banaadir uu marnaba ay ka aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan waxyaabo u eg ee fowdo ama banaanbaxyo aanan loo haysanin ogolaasho maamulka gobolka Banaadir ah. Sidaa daraaddeed magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo la filayo in sidoo kale lagu qabto kuraas doorashooyin oo xildhibaanada golaha shacabka ah, ciidamada qeybahooda kala gedisan waxa uu farayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in guud ahaan amniga caasimadda ee la adkeeyo. Sidoo kale bulshadana waxa uu farayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in si nabad ah ee guryahooda ay ku nagaadaan, islamarkaana aysan ku gadsoomin dadku iyagu la damacsan in banaanbaxyo fowdo ah oo aanan wax sharci ah loo haysanin ee magaaladan ka abaabulaan, iyadoo la og yahay dadka la abaabulayo, islamarkaana aan u dirayno fariin ah in si nabad ah ay magaaladani ay u naxaan una u turaan, in badqabka magaaladan caasimadda magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan sida ay dowladda hoose ee Xamarba ugu shaqaynayso. Magaalada Muqdisho waxaanu ognahay inay leedahay cadawyo fara badan oo mar walba shaatiyo gooni ah usoo gashta, tanna ay qayb ka tahay in dad aanu maqlayno hadda in gobollada qaarkood laga keenay inay abaabulayaan banaanbaxyo aanan wax sifo sharci ah loo haysanin. Mar haddii shirkii madasha qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho laga soo saaray bayaan ah in doorasho uu dalka aaday, laguna heshiiyey qodobadii ay isku horfadhiyeen dhammaan qeybaha kala gedisan, Haddii ahaan lahayd siyaasiyiinta iyagu ee mucaaradsan ee dowladda iyo kuwa musharaxiinta iyo bulshada qaybahooda kala gedisanba, in xilligan aysan ku habbooneen.
Warkaani kasoo yeeray maamulka gobolka Banaadir ayaa daba socda xili maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka socday diyaar garowga banaabax looga soo horjeedo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la qorsheynayay inuu ka dhaco Khamiista toddobaadkan magaalada Muqdisho. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.